Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, ha la soo dhowaado. Allah mahad leh. Nimcada Ilaahay baan ku jirnaa, barwaaqada Ilaahay baan ku jirnaa. Ilaahay caafimaad waa la siiyey, waa fiicanna. Waxaan sheegana waa dembi. Bani aadamka kaamil ma ahane, xoogaa waa lastaataabaha. Marka alxamdulilah, hadda waa fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno, nabad iyo naxariis iyo barwaaqaan ku jirnaa. Caawa waxaan rabay meeshaan inaan dhowr mawduuc horta inaan kaga hadlaan rabaa, dhowr mawduuc inaan meeshaan caawa kaga hadlaan rabaa. Kulligiin waa idin salaama, dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Horta qodobka koowaad waxaan leeyahay ha guuleysto halganka SSC. Maantana waa arkaynay dharbaaxadii ku dhacday kooxihii SNMta. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo u diraa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka iyo garaadada reer SSC meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Guusha aada gaarteen waa guul u soo hoyatay dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, anagoo usoo noqon doona qosolkeeni iyo sheekadeeni, waxaan rabay arrinta koowaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay oo igu muhiimsan, kooxo aada taqaanaan oo cabtooy ah, oo cabtooy waxaa la yihahdaa waxaan waxba ka nixinoo daroogistayaasha ahoo waxay arkaan iska cabo oo qurunka ah oo aada taqaanaan ayaa xalay waxay isku dayeen inay Muqdisho ay ka sameeyaan xaflad ay ku sheegeen 18-ka May. Anugu ma aqaan 18-ka May waxay tahay, anugu ma aqaan. 18 May, 18 May la sheegay, anugu ma aqaan 18 May. Kooxihii waa la uleeyey, waa la garaacay, waana taqaaniin kuwii cabtoyda ahay waaye. Oo haddii la yidhaahdo maanta shan shan doolar la idin qeybaha Israa'iil xusa, Israa'iilay xusayaan. Waa shan shan doolar garaadkooda iyo garashadooda dhanba shan shantaas doolar loo qeybihayo ayay horta ku caqli yihiin. Marka kuwii aad taqiineen ee cabtoyda ahaa oo aad taqiineen inaysan asal iyo farac qof Xamar u deganna kuma jirto, kuwaas arkaysid kulligood waxaa meesha isugu yimid waa kuwaad aragteenoo 91-dii mataqaanaa Xamar soo galay, dowladnimo micnaheed aan aqoon, midnimo dal aan aqoon, wadajir dal aan aqoon, oo aada og tihiin, ogsoon tihiin weeye. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintaas iyada ah, reer Muqdisho wax shaqaa ay ku leeyihiin lama arko. Waa cabtooy, waa Daahir iyo wax lamida wixii qurunka ahaayo daraagiska cabaayey, kuwii xashiishka cabaayey, kuwii bilaqada ku noolaa, kuwii qashiqubka deganaa, kuwii isgoysyada deganaa, kuwii meelahaas un qurunka un kasoo dhex taagnaa jira waaye, oon dowladnimo iyo dal aqoon. Waxaan leeyahay reer SSC, xumaan ha nooga qaadanina. Soomaalida kale ee nadiifka ee ka badan ee sharafta leh ee qiimaha badan ee halganka u taagan oo midnimada u taagan ayaa ka badan. Marka ku ilooba kuwaas, annaga madaxa annaga ku ilooba ayaan leeyahay reer SSC. Inaad ka xanaaqdanba ma ahaba. Kow, xalay waxaan arkayay SSC laftirkeedu waxay leedahay dhaliil. Caawa dhaliisha SSC raba inaan sheego. SSC xalay Twitter aan soo galnay oo ciwaankiisu ahaa "Reer SSC maxay ku qabaan oo faa'iidaha calanka?" yaan arkaya xalay. Inkastoo markii dambe la burburshay Twitterkaas oo la sameeyey mid kale oo ka fiican la sameeyey oo wixii dhacay laga bixiyey, apologize laga baxshay arrintaas iyada ah oo aan kaga qanacnay. Haddana waxaad ogaataan SSC, waxaad ogaataan dad diidan halganka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay ku gambanayaan magaca SSC.
Rabaan inay magaca SSC xumeeyaan, rabaan in magaca SSC iyo Soomaali isaga hor keenaan. Waxaan leeyahay ka digtoonaada taas, alaga digtoonaado, waayo calanka Soomaaliyeed ee aada u halgamaysaan waa midii annaga la soo qasabtay inaan idinku taageerno. Waxaan la soo qasbay annaga oo la soo jiidanaya waxay tahay waa calanka buluugga u dagaalamaysaan. Taas annaga la soo jiidatay oo la soo qasabtay. Tan aan ku qasbannahay inaan taageerno SSC waa calanka buluugga ah. Calanka buluugga ah marka haddii aada dood gelisaan, dee waa la kala tegi. Waxaan leeyahay marka ku adkaada oo ku adkaysta, ku adkaada weligiin oo ku dheganaada calankaas buluugga ah, ku dheganaada. Yaanan calanka buluugga ah eed loo yeelin. Kuwa xumaha ka dhex wada SSC dhexdoodana waxaan rabaa inay reer SSC u arkaan, u duganuglaadaan, ogaadaan, iskala jiraan hadallada noocaasoo kale ah ee xanafta keenaya inaad ilaalisaan. Soomaaliya o dhamaa garabkiina taagan, waxayna idinku garab taageen waxaa weeye waa calanka buluugga ah, kaasaa muqadas ah, waana kii aada shalay usoo halganteen oo ilaa Daraawiish ilaa iyo Ingiriis aada dagaalka ugu jirteen in Soomaali ay xoroodo, ay xornimo qaadato. Marka calanka cid idinka xigtaaho ma laha, marti kama tihiin, waa astaantii Soomaali ay isku aqoonsanaysa weeye, idinkaana maanta hormuud u ah. Taas waxaan rabaa inaan ku waaniyo reer SSC arrintaas iyada ah oo aada qabataan dhallinyarada ama gabdhaha aan fahamsanayn macnaha calanka waxa uu yahay inaad mataqaanaa u sheegtaan. Taasna waa taas caawa wixii Xamar ka dhacay iyo kooxihii cabtoyda ahaa iyo Daahir Cali Sow iyo asxaabul billaqo iyo asxaabul qashiqub iyo kuwaasu macnahooda dhan waa hunguri. Inta Israa'iil Yuhuud aa la xusaa haddii la yidhaahdo lacagaa idiin qaybaheena waa imaahayaan. Waa kuwo aan meherad lahayn, waa kuwo aan sharaf lahayn, waa kuwo annaga aanna matelin. Alxamdulilaahi, maba moodaynba xalay ciidanka booliiska iyo aaba kala raacdeeyey. Waa arrin fiican ayaguna runtii, laakiin dowladda anigu tan dowladdan jirtaa wax wanaaga ka sugayno maba jirtaba. Marka ma biciidsanayo haddii xataa ogolaato, dhaqankoodan aragnaa dowladda maanta meesha ka jirta. Waxaan kaloo maqlaya maanta in dekeda hub lagu qabtaan maqlayay. Hubkii la qabtay waxaa iska lahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha xag jirada iyo xaaskii hore uu qabay oo ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha qulqulka hubka. Ayagaa hub usoo degay, kuwii qulqulka loo xil saaray iyo kuwii xagjirada u saaraa hub usoo dega maanta. Marka waa yaabana, waa la yaaba. Marka waxaad arkaysaa nin dambe halkaas soo istaaga dhahay: "War xaaranta la iska celiso, war xaaranta ma fiicna, waa lagu dambaabaa, musuq maasuq ma fiicna, xoolaha dadweyne yaa la cunin, inta yaa la yeelin." Ee asagina xoolihii dadka laga celilaayahay, xoolihii dadka yaa laga celilaya. Ninka saas meel soo istaaga masaajidka dhex hadla ee masaajidka ka been sheega dhexdiisa, yaa haddana koow ka ah waxaa xoolaha ummadda dhacayo, hantidii qaranka, hantidii dowladdu lahayd, dhulkii dowladdu lahayd. Hadda maanta waxaa maqlayay waxaa la galay gurigii Talyaaniga uu lahaa, la dhihi jiray Kaas Itaaliya, Hotel Shabeelle ku yeelaa la galay. Warshadda caanaha waad ogsoon tihiin, warshadii hargahaya saamaha waa ogsoon tihiin, waa ogsoon tihiin baqaaradii inji ee ku yeela Garaash Geedol waa ogsoon tihiin. Waxaasoo dhan na waa dadkii dad baa la siiyey oo qaadanaya. Odaygiina masaajidka wuxuu ka leeyahay xaalanta la iska celiso. War ummaddu marka yaa qaldan? Soomaaliya yaa qaldan? Yaa qaldan horta alas weydiiyo. Yaa been sheegaya? Yaa diinta ka been sheegaya? Yaa Alla kacabsi ka been sheegaya? War anagu waaba yaabanahay Soomaaliya, yaa waa yaabanahay. Hadda waa kaasa, waa la shiiday shalay. Waxaa maqli jiray usoo aroor Aadan Yabaal abaano kuma ergare. Hadda Qadar aa naf laga raashay darada maxaa la dhahaya? Qadar annaga maxaa noo keenay? Qadar Imaaraadka nooga fiican, Qadar walaalaheen mataqa yaa la dhahaya. Haddana maanta Qadartaa la aaday, markaasa waxaa leeyahay amiirka Qadar waa naga jabantao xoola ma haysano. Yaan hadda maqlayna in Qadar la aaday xool laga doonahayan arkayna. Marka waa wax aan la yaabno runtii, waa waxaan la yaabno. Qofku waa inuu mowqif leeyahay oo waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Laakiin shalay qofkaad caayhaysa aad Waxay ahayd Eritrea maxaa danaha noogu jirta? Maxay noo qabatay Eritrea? Ma isbitaal noo dhistay? Ma iskool noo dhistay? Waxay ku biyo shubatay Eritrea la aado, la yidhaahdo walaalo cafi, waa qaldanay shala, waa qaldanay. Hadda haddana Qadar loola aado, waa qaldanay shala, waa qaldanay, cafi. Maxaa qaladka loo galaa marka hore? Ma laga fiirsado aawo aragti dheer oo fog waxaa imaanaya, ma laga sii taxadiro? Adduunku waa isku xiran yahay. Kii ku dhibaa la dhibaa bes, kii qarannimadaada iyo wadaniyadaada iyo calankaaga iyo sharafkaaga ka soo horjeesta yaa lala diraa. Laakiin wixii ka soo hara dadka waxaa loo baahan yahay inaad ummadda adduunka isku wadid yaa loo baahan yahay. Marka waa ceeb iyo lama arkin waayo, ceeb iyo lama. Shalay hadalkaad shalay dhehaysay inaad haddana maanta aad apologize ka bixisid oo tirahda raalli ahaado, waa qaldanaa, adoo nin weyn ahoo mas-uula, waa ceeb iyo lama arag. Intaas waa intaas. Reer SSC waxaa leeyahay raalli ka ahaada kooxo yaroo cabtooy ah oo taqaaniin oon sharaf lahayn oo hunguri ah oo Israa'iila la xusaa iyo Yuhuudda la xusaa iyo Muusha Diyaan dhalashadiisa waayo haddii xataa iska imaanayaa jooga Soomaaliya. Ogaada, Muqdisho yaa kuwaasaa jooga oo haddii la siiyo $5 $5 kufacahoo Somaliland xuseynaa hadda ayba taagan tahay. Idinku anigu haddii ay layidhaahdo Muusha Diyaan la xusaa, haddii layidhahdo xuskaas waa imaahaya. Dabeicaddaas dad ahaa jira, waana kuwii aad taqaanaan oo meheradda aan lahayn weeye, oon ilbaxnimo lahayn weeye, oon dowladnimo wanaaggeed lahayn weeye, oo aan sharaf dowladnimo soo arkin, oo aan arkin qiimaha uu leeyahay dalka iyo midnimada Sooma aan ogeyn waayo. Marka kuwa qaxooti iska ahoo 91-kooda Xamar soo galay oo mataqaanaa iyagoo duur ku jiraho calibaysteen ahoo cirba jeexjeexano aan dowladnimo micnaheed aan aqoonin, dee ilma adeerayaalo, haddii inta 2 maalmood la libistay oo make up la marsaday oo durac la gashtay ama kaba jambale iyo macwiise la xirtay, bilaqaal isu soo qaatay ee halkaas raba inay kasoo galaan siyaasad, waxaa weeye $5-taas oo la siinayo iyo hotelkaas galaaska biyaha laga sii haya yaa dareenkooda uu yahay, wax kale ma aha. Marka yaana loo qabanin, apologies ka bixina. Reer Muqdisho wax shaqaa kuma lahan. Waxaa hadlaaya waa odayaashii reer Muqdisho, waxa hadlaaya waa asalkii iyo faracii reer Muqdisho, waxa hadlaaya waa kuwii dowladnimada ku dhashay, wanaaggeedana ogaa, kusoo waxbartay, faa'iidadeeda helay, maanta aqoontii iyo waxbarashadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre siisay ku faa'iiday, ku shaqaysta, ummadda Soomaaliyeedna ugu shaqeeya weeye. Waxaa la hadlaya SSC. Waxaa leen arrintaas iyada ah raalli iyo nuska ahaada. Midda kale, shirkaddii Bayraktar oo Turkiga oo daroonka sameehaysay yaa cabasho soo gudbisay. Ilma adeerayaalo, cabasha soo gudbisay. Ebedkey intaan adduunyada saaray daroon luga baaskiya leh oo la soo kakaba noloshaydu waa tii. Wallaahi bilaahi warshadda daroonta maad in marqaan. Waan isu qumay inta baabuur soo saaray. Ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Inta baabuur soo saaray. Maanta saa qosa saaka, wallaahi bilaa nimankaas nimanka fiican weligay ma arkin. Waniga nimanka noo daaya, waniga nimanka noo daaya, nimanka ruwaayadda raadiga ku ficlahay weligooda ruwaayadda loo jiraan noo dhaafa. 2 bilaa inta garbaa laga soo taagay oo lagu baaskiil lagu soo laxaxay. Bayraktar TB2. Weligay oo kale, weligay oo kale.
TBT. War dadku maxay badan, maxoolay badan dadku. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Somalilanay, walaalaheen reer waqooyi, waxaan leeyahay war 30kaas iyo labadaas sano saasaa been kugu sheegay, saasaa been kugu sheegay, wallaahi bilaahi tallah, saasaa been idinkugu sheegay, ilma adeerayaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddana beentu waxay dhaxashiisay yaa in inta been laisku soo xirxiro, luga baaskiil loo sameeyo, la yidhaahdo Etoobiyaaba hadda heshay, hal sano ka hor heshaba daron heshay. See wax idinka yihiin? Warnimayow, see wax idinka yihiin? War ma riwaayadda tiyaatarka lagu dhigaayo moodaan? Yaa riwaayadda tiyaatarka lagu dhigaayo xaaska socohaya iyo shabeelkii gabadha qaadahaya iyo waxaas riwaayaday ahaayeenoo riwaayada lagu dhigi jiray. Matiyaad noo keentay inaad noo soo saartaan baakado iyo mataqaana laba gasacoo caananiido ah iyo gasac caano koosto ah gadaal loogu dhejiyey, afkan caananiido loo gashay, laba lugoodoo baaskiilna lugaha lagu soo dhejiyey. Waana leedahay waa daroor, ilmo adeerayaalo. Beri subax, beri subax, beri subax hadda waxaad arki doontaan kuwo dhahaya: "Waar Muusoo, daroonta fasax dee, waar Muusoo, fasax daroonta, fasax, fasax, fasax dee daroonta, maxaa kugu dhejiyey?" Waa kuwaana in si wey maana daroonta fasax, maxaa la fasaxi baakadaha meesha yaal? Yaa wallaahi bilaahi talaa, ninka la dhahayo muxuu ahaa? Dhifiq, Dhifiq hadalkiisa igu soo dhaca maanta. Wuxuu yiri: "Qori aan dhicin, been iyo gaadis beena iyo nagu wareershin reer abtiyaashay." Marka dee Muusoo fasax, waar inaad naga fasax dee daroonta, war daroonta fasax dee, waa kuwana nimankii way yimaadeene, daroonta fasax, maxaa la fasaxi meesha yaal? Ma labada gasacoo caana koostada oo la fidiyey ee rijig lagu buufshay iyo lugahaas baaskiilka lagu dhajiyey? Weligay oo mid ii dhileed maanta, mid maanta ii dhileed, wallaahi bilaahi tala isbaldhayn. Dadka saasaa been lagu sheegi karaa. War ileen, war ileen reer Hargeysa wax kasta waa idin galaan, Ilahay idin ku dhaashay. Yaa furo kasta waa idin galaan idinku, wax kasta waa idin galayaan. War istaakfurle, war istaakfurle, war waxaan dowlad maahan, dowlad meesha ma taale, ilma adeerayaalo. Yaa qabiil yaraa tihiin, meeshiina jooga oo maamulkiina iska iimaansada. Saddexda degmo oo maamul goboleedka ahoo Berbere iyo Gabiley iyo Burco, maxaa dhimaaday, Hargeysa iyo Berbere iyo meesha la yidhaahdo Burco, iska iimaansada oo maamulkiina ahaada. Hadda saasaad lacag ku qaadan jirteen, lacagtiina ku qaata. Ummadda Ilaahay beenta ka daaya, dowladnimo ma jirto. Weligiin iyo allihiin maamulkaasaad aheedeen, halkaasana kusoo koobantihiin. Reer SSC-na waxaan leeyahay maamul degdega ku dhawaaqa, waqtiga waa la gaaray, hadda ha loo fadhiisto maamul degdega oo magac quruxsan leh. Haddaad ama qaatuma qaata ama SSC qaata, idinkaa yaqaana. Anagu arrimihiina gudaha faragashan mayno, laakiin soomaalinimada iyo garab istaagga iyo taageeridda iyo walaalnimada iyo talada wadasiin wixii aad idinku soo saartaanoo maamulna waa idinku raacaynaa, waa idinku taageerna. Idinkuna waqtigii maamulkaa la joogaa, maamul loo dhan yahay oo saddexda gobol ah ha lagu dhawaaqo. Soomaali meel kastoo joogtaan waa garabkiina, taa ha la ogaado. Ilmaha xunxuna xale aan ka arkaya Twitterkana yaan loo noqon, taas naga qabta. Waxaasoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo walaalnimadii kala dhantaa waaba lagu talagalaba. Qoladaas xale aan arkaya hadlaya waxay rabeen kuwo raba inay iska hor keenaan shacabka Soomaaliyeed SSC taageersan iyo dadka SSC, inay iska hor keenaan rabeen oo ay dadku ay xanaaqaan. Wallahi xal anigu waa xanaaq marka arko wax lagu hadlaya, runtii aad u xanaaq ma ka malaysanin, laakiin waxaan ogaaday inay ujeedadu ay tahay xanaaqaas aan xanaaqayno yay rabeenba. Marka kuwaasna laga qabta oo ogaada, kaad ku aragtaan ama gabadhii aad ku aragtaan, gabarh la yihahda Faatima aa ku jirta, Faatuma oo muran badan oo nag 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 ku haysa. Gabadhii haddaan baaran xataa waxaan ogaaday inay xataa reer SSC ahayd aan ogaado. Marka kuwa saasoo kale magaca sheeganaya oo dadka raba inay idinka hor keenaanna Iska qabta oo magaciina yaan lagu cayaarin, yaan lagu cayaarin magaciina. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastay joogto guul iyo gobonimo. Ilaahay dalkaa noo nabadeeyo. Kuwaan boobkaa ee xaaraan kulneexaan Allah naga qabto. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahay baan baryaynaa. Reer kuwaan soo qaxay qaxootiga, Ilaahay dhulkooda ha nooga cesho, dalkeena nabad Allah nooga dhigo. Rabbi baa yaqaanee, wixii Soomaali dhibkoodana Allah naga qabto. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Alxamdulilah. Gabar baa hadda ii soo qortay, caafimaadkaada ka war. Waa fiicanahay, aadan u fiicanahay. Xoogaa hadda odayaan ahayoo jugta igu dhacday calaanshaan xoogaa yareed inta yarta aan xanuunsado. Dee oday hadduu xanuunsado muddo waa soo mataqaanaa. Marka waa hadda waxaan ku jiraa recoverygaan ku jiraa. Waa fiican hadda, waa soo fiicnaad, aadan u fiican hadda, 100% aadan u fiicanahay, alxamdulilah. Aniga hadda qoslaayay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Ummadda Soomaaliyeed kuwii gacmaha isqabsado, walaalobo oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye dhammaantiin. Share garee wadatuuga. Waxaan rabaa qadan qaran iyo in loo geeyaa rabaahe daroonta kakabneed oo gasaca nidada laga sameeyey si loo arko iyo caana koostada laga sameeyey. Waxtaa mayna weydiistaan, annagaa u samey lahayn mataqaanaa, oo u dhisi lahayn, u samey lahayn naqshada, u samey lahayn iyo biraha sida loo sameeyo. Injineer annagaa ah, annagaa u calaamadan lahayn waxaas. Marka inay noo sheegaan ahay. Marka laakiin dhib ma leh. Marqaankaa tusay marqaanka, wallaahi billah, Waqooyi Galbeed marqaan fiicanaa yaalla, been idin sheegi maayo, aad iyo aad u fiican. Waxaan arkaya maalin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo inta soo fadhiisteen, waryaa haye adeero, habeenkii ma garanaysaa aan guriga boqoradda laga marti qaado? Waa been. Weligood markii guriga boqor ayagaa isu sheekeeya. Markaas maya, wallaahi bilaahi, Margaret Thatcher markaan u tegayna soo garan maysid. Waa ku riyoodeen ayagoo Margaret Thatcher iyo boqoradda Ingiriiska la fadhiyaa ay riyo ku arkeen marqaanku tusay. Markaasaa yaab, wallahi waa yaaba markaad aragtid ood la fadhiisid oo la sheekaysanaysid qaarkood. Waxaanba Ingiriiska anba ka sheekeema ciddu Ingiriiska la egtay. Waa Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu yidhi, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, waxaanba ahaynba ka sheekeemaa warnima ciddu Ingiriiska sixir ku qaato. Waa ka yaaban, waa yaab, waa yaabana, wallahi waa yaabana. Inaa lilah. Ingiriiski baa ogaada wey. Ingiriiski wuxuu yidhi, Ingiriiski baa berigaa wuxuu yidhi, Ingiriiski baa berigaa wuxuu yidhi, Ingiriiski baa berigaa wuxuu yidhi, waxaan ahaynba lama hayo. Yaa odageyni baa yidhi iyo Soomaali baa tiri iyo abwaankeena yidhi ma lahan. Ingiriiska wuxuu yidhaa waaga Ingiriiska wuxuu yidhi ay taagan yihiin. Marka kuwaasna Allaha soo hanuunsho, Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Iimaankana Allaha gelsho. Hadday daroon rabaan anagaa u sameeyhayna, daroon u sameeyhayna. Waxaan dambe baakadaha iyo sameyn la soo istaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan dhammaantiin. Share gareeyo.